Eedeysanayaasha maxkamadda ka soo hor muuqday ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaasha kale ah Maxamed Ibraahim Cali, Ilyaas Maxamed Xasan ay ku xukunto qisaasta marxuum Sheekh Cabdulaahi, halka eedeysanaha saddexaad Cabdulaahi Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan lagu eedeeyey inuu gabaad siiyey islamarkaana dhagarqabayaasha ka caawiyey fulinta dilka marxuumka. Ayuu sidoo kale xeer ilaaliyuhu maxkamadda in ay ku xukunto qodobka lagu soo eedeeyey.
Mudana guddoomiye iyo garsoorayaal, labadan eedeysane waa labadii nin ee magaalada timaaday inay macalinka u dilaan, inay sheekha dilaan, wayna dileen. Qasadkoodii iyo safarkoodina waxay rabeen inay sheekha dilaan, wayna dileen. Maxkamaddana waxaan hor keennay caddaymo ku filan oo sheegahayo in ay dileen oo uu ka kow yahay, oo maana horkeenin, laakiin codkiisi sheekh oo safar ku maqan yaan qadka soo gelinay, wayna dhegaysatay inay marxuumka laba nin dileen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta soo gabagabaysay dhegeysiga garmaqal galdacwadeed ay si wada jira eedeysane uga yihiin Maxamed Ibraahim Cali, Ilyaas Maxamed Xasan iyo Cabdulaahi Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, oo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada Jubbaland uu ku soo eedeeyey in ay si wada jira uga wada qayb qaateen, Allah u naxariistay, dil magaalada Kismaayo loogu geystay Sheekh Cabdulaahi Dalab sanadku markuu ahaa 2016-da. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Bashiir Maxamuud Xareed, ayaa ugu horeyn furay kalfadhiga maxkamadda.
Waa fadhiga saddexaad ee maxkamadda. Taariikhdu waa 17-ka bishii afraad 2024. Fadhiga maxkamadda waxaa la hor keenay saddexda eedeysane ee kale ah Maxamed Ibraahim Cali, 30 jir ah, ina Xaliime Maxamed Ibraahim, ku dhashay degmada Waajid, ka tirsanaa Al-Shabaab. Ilyaas Maxamed Xasan, 30 jir ah, ina Maryam Cabdulaahi Cismaan, ku dhashay Ceelbuur, ka tirsanaa Al-Shabaab. Eedeysanaha saddexaad, Cabdulaahi Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, 30 jir ah, ina Dahabo Maxamed Nuur, ku dhashay Kismaayo, ka tirsanaa nabad sugidda Jubbaland. Labada eedeysane hore ku eedeysan 434, 213, 214, 221 iyo 222 iyo aayadda 33aad Suuratul Maa'ida. Eedeysanaha saddexaad oo ku eedeysan 234 iyo 213 oo lala akhriyey 71, 214 farqada labaad oo lala akhriyey 71, gacansiin jahayn buu ku eedeysan yahay, gacansiin iyo jahayn ka qayb qaadasho. Waxaa dhibano ka ah qaranka Soomaaliyeed, ehelada marxuum Sheekh Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Sheekh Dalab, oo loo yaqaano Sheekh Dalab. Falkaas oo dhacay 1-dii bishii lixaad 2016-dii, kana dhacay Kismaayo Sundus, saacaddu markay ahayd 8-da saac ee maalinimo. Maxkamaddu way inoo furan tahay.
Gaashaanla Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali, xeer ilaalyaha ciidanka Jubbaland, oo maantay soo gabagabeeyey garmaqal eedeysanayaasha maxkamadda ka soo hor muuqday, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaasha kale ah Maxamed Ibraahim Cali, Ilyaas Maxamed Xasan ay ku xukunto qisaasta marxuum Sheekh Cabdulaahi, halka eedeysanaha saddexaad Cabdulaahi Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan lagu eedeeyey inuu gabaad siiyey islamarkaana dhagarqabayaasha ka caawiyey fulinta dilka marxuumka. Ayuu sidoo kale xeer ilaaliyuhu maxkamadda in ay ku xukunto qodobka lagu soo eedeeyey.
Mudana guddoomiye iyo garsoorayaal, labadan eedeysane waa labadii nin ee magaalada timaaday inay macalinka u dilaan, inay sheekha dilaan, wayna dileen. Qasadkoodii iyo safarkoodina waxay rabeen inay sheekha dilaan, wayna dileen. Maxkamaddana waxaan hor keennay caddaymo ku filan oo sheegahayo in ay dileen oo uu ka kow yahay, oo maana horkeenin, laakiin codkiisi sheekh oo safar ku maqan yaan qadka soo gelinay, wayna dhegaysatay inay marxuumka laba nin dileen. Labadii ninna ay carareen, uu mid wejigiisana arkahayay, uuna ahaa nin dhallinyaro cas. Marka markii laysku xidho Safarkoodii iyo intii magaalada ay ku dhuumaalaysanayeen, ama ayagu ha sheegtaan ama staff ama inay dilaan ha sheegtaan, cadaymihii iyo qiraa'ada markii la akhriyo waxay sheegaysaa in ay labadaa eedeysane inay marxuumka dileen, lana soo qabtay oo ayagoo cararaya magaalada baxsada lasoo qabtay. Haddiisan marxuumka aysan dilin, sidii dadka ee kale iska socday ayay ahaan lahaayeen. Marka labadan eedeysane marxuumka way dileen, waxayna ka mid yihiin argaxisadana ka mid yihiin. Argixisada lafteeda ayaa ah dembi oo qofkii galaa ee ka mid noqdaa, weliba hub qaada oo u dagaalamo, ayaa xukunkiisu wuxuu yahay in la dilo. Taasi waxaa isugu darmatay ayagoo safar dheer oo masaafo dheer usoo galay inay magaalada culamada laayaan, wayna dileen, labaduna way ku cad yihiin. Sidaa daradeed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay labadan eedeysane ay ku hesho ciqaabta aan kusoo eedeynay, ayagana ay qiraal u yihiin, kuna xukunto kuna fuliso qisaastii marxuumka ay dileen. Halka eedeysanaha saddexaad ay ayagu sheegahayaan in uu magaalada soo geliyey, guryana uu dejiyey, cuntona uu siinayey, marxuumkana uu tusay maalinta la dilahayey uu tusay. Si waafaqsan xeerka wuxuu sheegahayaa 199 xeerka habka ciqaabta iyo 192 in ruuxa lidka kuwa eedeysanaha inuu ku noqon karo cadaymo haddii la helo cadaymo dheeraada. Taasna waan keennay. Kow waxaa ahaa eedeysanaha saddexaad Cabdulaahi wuxuu keensaday markhaati, markhaatigiisi ayaa lid ku noqday, wuxuuna sheegay goobtii falka uu ka dhacay in uu geeyey. Waa goobta uu asagu lahaa eedeysanuhu ma tegin. Waxaan keennay dad kale oo meeshaas fadhiyey, maqaaxida hor fadhiyey, oo Cabdulaahi uu maray asagoo meesha socdo, oo ayagana caddeeyey inuu maalinta ayada Cabdulaahi meesha maray, halka asaga uu leeyahay ma tegin. Waxaan kaloo maxkamadda hor keennay oon ku kabinaa labadan eedeysane labadii nin ee meesha joogay ee imtixaanka ilaalinayay oo sheegay Cabdulaahi hubaysan inuu saddex jeer u imaaday meesha oo uu yidhi xeradaan rabaa inaan galo, la yidhina hubka dhig oo gal, oo uu diiday oo uu baxay. Sidaa markii laysla akhriyo waxay sheegaysaa inuu Cabdulaahi doondoonayo inuu dilo marxuumka, inuu dilo, wuuna dhaco, wuuna dilay. Sidaa daraaddeed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, maadaama caddaymo aanu keennay oo caddaymaha ay yihiin qayb markhaatigiisa uu ku furay, qaybna ay kuwa ku furayaan, qaybna aan markhaatiyaalkan hor keennay, inay dembiga aan ku soo eedeynay ee ku cad in ay ku hesho, maxkamadduna ku xukunto, ayna ku fuliso. Maxkamadduna ay mahadsanta.
Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Bashiir Maxamuud Xareed, gabagabadii eedeysanayaasha maxkamadda ka soo hor muuqday weydiiyey waxa ay maanta maxkamadda ka codsanayaan.
Horaad u warantay oo macnihii macluumaadkan iyo hawshan horaad uga warantay. Saaka marka maxaad codsanaysaa oo maxkamadda ka codsanaysaa?
Teeda kale codsigayga, codsiga maxaad codsanaysaa ay tiri. Waxaan ka codsanayaa maxkamadda, yani wax aanan geysanin inaysan macnaha ee dulmi aysan igu xukumino, hadda inaan la socdo Al-Shabaab ahay ee igu xukunto.
Hay, maxaa codsanaysaa marka?
Dee waxaan codsanayaa aniyow ani maadaama aan Ilaahay ku rabay maanta aan maxkamad saaranahay, waxaan codsanayaa wax aniga ahayn mis aniga aan geysanin in la igu xukumin, wixii aniga aan meeshay la ekaadaanba qeybtii aan ku lahaa un la imariyo sharcigeeda. Intaasaan codsanaya.
Cabdullahi, maxaa codsanaysaa? Waa kuma dambey saaka.
Gudoomiye, waxaan codsanayaa inaan cadaalad helo. Kolley muxuu ahaayey wixii dacwadeyda iyo markhaatiyaasheedii waxa dhan maxkamadda horteedaan keenay.
Waxaana ugu dambeyn fadhiga maxkamadda soo xiray gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Bashiir Maxamuud Xareed.
Fadhiga maanta intaasuu noogu egyahay. Go-aanka maxkamadda dib kusoo sheegi doonta hadii la yidhaahdo.